Wafdi ka socda Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee Puntland ayaa Addis Ababa kula kulmay mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, iyaga oo gaaray heshiis dhowr qodob ka kooban oo ay ka mid yihiin iskaashiga kaabayaasha dhaqaale. Kulankan ay yeesheen xubnaha ka kala socday Puntland iyo Itoobiya ayaa lagu lafaguray sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada kale ah ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta iyo mashaariicda kaabayaasha wadajirka ah, si ayaa la yiri loo xoojiyo xiriirka labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in Puntland iyo Itoobiya ay leeyihiin xiriir qoto dheer oo iskaashi ku dhisan. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wafdiga ka socday Puntland ay qireen taageeridda iyo iskaashiga walaaltinimo ee Itoobiya la garab taagan tahay Puntland, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo waxbarashada. Wadahadalkan Puntland ay la yeelatay Itoobiya ayaa imaanaya iyadoo dhowaan maamulka Puntland uu ku dhawaaqay inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale.